Siyaasiyiinta ku bahoobay madasha wadatashiga oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoona madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu furo ururadii siyaasadda oo ay tilmaameen in muddo yaroo koobani ka hadhay. Waxaanay dhanka kale mas-uuliyiintani sheegeen in laga tallaabsaday qodobo kala duwan oo la xidhiidha dastuurka. Waxaana halkaasi ku sugnaa Brofeser Cabdisalaan Yaasin, Maxamed Xaashi Cilmi, Maxamed Isxal, Axmed Ow Salawaad iyo Injineer Haashim.
Waxaad maqlaysaa in la odhanayo sharciga ha la ilaaliyo, sharciga ha la ilaaliyo, sharciga ha la ilaaliyo, ama dastuurka ha la ilaaliyo, dastuurka ha la ilaaliyo. Dastuur kuwa ugu horeeya ee dastuurka dhaafa ama buriya ama ku tuntaana waxa weeyaan kolba waa ciddii xukunka fadhida haysa. Taana waanu caddaynaynaa oo caddayn ayaanu u haynaa, ay ka mid tahay kordhiskan la iska kordhisanayo ee aan ee baatilkaa ee mar walba la kordhinayo, oo ay ka mid tahay saddexdan xisbi ee iska fadhiya ee qaarkood 19 sannadood fadhiyeen ee xidhay, oo ay ka mid tahay in dalka maamulkiisii ay uu ku koobnaado dabaqad siyaasiya oo abuurantay oo saddexdaa xisbi uun ka samaysan. Dhallinyaradii dalka kan u kacday intaa oo 75% na ay bannaanka ka joogaan. Maanta waxaanu u sheegaynaa xisbiga Kulmiye oo berito leh shirkiisii afraad, shirweynihiisii afraad, waxa fariimaanu halkan uga diraynaa ay ka mid tahay waxaanu doonaynaa sidaa iminka idinkuba dalka taladiisii 10 sannadood u hayseen oo weliba dee gafaf badanna idinka muuqdaan, in dadka kalena ay dalkan taladiisa u qabtaan. Sidaa darteed waa in ururadii la furaa. Ururadii waxa weeyaan waxaa ka hadhay furitaankooda muddo kooban. Halkan waxaynu ku haynaa xeerkii xeer lamber 14 ee ahaa kii ururada iyo xisbiyada lagu furayay. Xeerkaasi waa taa qodobkiisa afraad wuxuu sheegayaa liisankii saddexda xisbi heleen Disembar 26-kii 2012-kii inuu dhacayo Disembar 26-keeda 2022-ka, xilligaasuu ka dhacaya. Hadduu dhacana waxa weeye xisbiyadaasi waa baatil, ma joogayaan, waa sharci ma hayaan ay ku fadhiyaan. Markaa sidaa darteed iminka 2 sannadood iyo 2 bilood baynu intaa muddada ayaa inaga xiga.
Kolkaa baarlamankii wuxuu gaadhay heer uu yidhaahdo kolka miisaaniyaddii la sameeyey halkuu ka jeegarayn lahaa inuu yidhahdo duuduuban ku ansixino, duuduuban ku ansixino in la yidhaabay ayaa la gaadhay. Ama ina dabagelinba waxa dowladdaasi wadato kolkaa xukuumaddaasi markaa joogtaa ayna dabagelinba. Tii waxay keentay dhibaato weyn oo dalka muxuu ahaa saameeyey, oo ah in baarlamankii kolkuu xilkiisii ka seexday oo uu ku iloobay kordhiskaa loo kordhinayo in la yidhi muxuu ahaa ay yidhaahdeen muxuu ahaa ayna dabagelin sida habka dowladdii muxuu ahaa ay wax u wado.
Saddex xisbi Somaliland kumay goblamin oo isku dan ah oo isku ujeeddo ah oo mid walba marba kii kursiga u sarreeyaa fuusha uu leeyahay. Ummaddanina waxa weeye inay taa ka korto, inay xaq leeyihiin, waajibna saaran yahay, waajibkana ay gudato, xuquuqdeedana ay raadsato. Mushkiladayna haysata waxa weeye mujtamaceenu umuu korin inuu noqdo mujtamac mas-uula. Mujtamac mas-uula muxuu ku qofku mas-uul ku noqonayaa? Inuu tii xuquuqda dadka kalena dhowro, waajibaadka isaga saaranna uu ka soo baxo. Siday caadadu tahay waxa weeye saddexdan xisbiye meesha jooga oo ujeeddo wada leh, isku taargeta, ayaa ummaddii u heshiiyey, ummaddii bay u heshiiyeen. Ummadduna waxay leedahay dee xad ay sabir karto. Horta sabirkii wuu soo dhammaanayaa.
Annagu waxaanu diyaar u nahay, may dhicin weli urur ama xisbi soo baxa oo yidhaa anu ictiraafkii baan keenayaa, may dhicin. Annagu intada halkan fadhidaa haddii ururada la furo, madaxweynuhu waaba ku dhawaaqay maalintii uu baarlamaanka hortegay inuu ururada furi doono.
Tallaabo geesinimo labay ahayd, waanu ku bogaadinaynaa. Inuu furo ayaananu ka sugaynaa. Haddii ururada uu saa ku furo oo aanu aad ugu boorinayno inuu furo, waxaanu isu dhigaynaa inaanu noqon doono xisbiga ictiraafka keena.
Ururadii hala furo, xaq baanu leenahay, waanu garanaynaa waddanku halku marayo, waddadiisii waa noo jeexan yahay, Ilaahayna waana garansiiye, waanuna garansiin doonaa. Faatixadaanu u maraynaa, nuurkii waanu aragnaa. Maanta idinku waad gaabiseen. Waxay leeyihiin qolooyinkeena ururadana hala furo, weliba waxaanu leeyihiin dedejiyo, waa inuu dhaco doorashadaa soo socota ururada sidaanu uga qayb galo annaku doorashada oo dhallinyaradan halkan taagan ay uga qayb galaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.